Tan suldaanku wax alla wax laga malayn karaa ma jiro. Cidda faraha la gashay cid miyir qabtaba ma aha, maba miyir qabto. Ta labaad, salaadiinta waxaa laga doonayaa arrimaha noocaasa cidda gasha inay tallaabo kulul ka qaadaan. Hadal waxba ma taraayo. Sidii carruurtaa loo socdaa iminka. Bini'aadmiga xukun baa isdabageliya, laakiin haddii kii dhergaaba iska hadlo uun wuxuu doono ku hadlo, waxba ma dhisnaa, waxna lama noqonayo. Taas waa tii suldaanka. Suldaankani suldaan lagu murmaya maaha. Suldaankaas 400 ee sannadood saldanadaa jirtay weeyi. Haddana nin unbaa kacoo yidhi ninkaasaan ku beddelay. Dee taasi waa wax caqligaba gelaya maaha, mid laga doodaba maaha. Ha keena riisanku ku sameeyey isagu imanka sharciga u banneeyey, bal ha keeno. Haddaanu keenayna tallaabaa laga qaado. Taas waa taa. Tan reerka, reerkani reer qarsoon maaha, reer jira weligii oo joogay weeyi. Wuxuu u dirayaa beelaha la gudboon ee Somaliland inay cidda saldanadda Subeer Awal faragelisa iyo waanu takooraynaaye iyaguna nala takoora. Saldanaddu waxa weeye wax dadkoo idilka dhexeeya. Keenu caawa ardaaga aanu fadhiyin, ka kalee fadhiyaa la ixtiraamaya. Saldanaddu wax lagu dheeldheela maaha. Taasi markaa dib ha looga tashadaan leeyahay anigu. Madaxweynaheennana waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii lagu doortay hudheelkanaad ka dhex hadashay, maalintii ka dambaysay anuu waan taagnaa. Waxaad tidhi ciddii i dooratay faryaradayda eedayey way odhan doontaa. Been kumaad sheegina, Subeer Awal waad ka oohisay oo eedayey baad kaga keentay oo ballantii waad fulisay. Ballantaad qaaday Subeer Awalunbay ku koobnayd, waad fulisay. Laakiin dembiga intaa leeg wixii aad ku gashay ee kugu kallifee ciilkaa aad qabteed Subeer Awal u qabtay amba in ka sokayso u qabtay waa lagaa doonaya caddaynteeda. Madaxweynuhu waa madaxweynehaynu dooranay, mid gaaraan leeyahay anigu. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu, labadeennu waynu isgaranaynaa, weligeenna intaynu nool lahay waynu iskaran doonaa. Lama kala guur, waa la kala guurayaa maantee lama kala go'aayo. Wasalaamu.